Afartan shay aan kula wadaagayo ha u ogolaanin caruurtaada inay la qabsadaan, xataa hadday kaa codsadaan. Midda koowaad, caruurtaada ayagoo kabaha gashan kara kabaha u gelin, ayagoo jaakadooda xiran kara jaakada ha u xirin. Haddii aad taas sameyso mar walba, waxaad soo saareysaa caruur adiga kugu tiirsan oo naftooda aan ku tiirsanaan karin. Midda labaad, haddii ilmahaaga ay hadalbarad yihiin, ha iska dhigin mar walba midka waxay rabaan fahmayo iyaga oo aanan hadlin ama isku dayin. Waayo caruurta haddaysan dareemin inay u baahan yihiin inay qofkan kale communication la sameeyaan si waxay rabaan ay u gaarsiiyaan, ma baranayaan luqada weligooda, oo waxay kaa filanayaan inaad mar walba fahanto. Qof la fahmayana wuxuu isku dhibayo meesha ma yaalo. Midda saddexaad, ha barin caruurtaada yaryarka ah haysmada. Haysmada faraha badan le ilmaha la baraayo ma wanaagsana. Caruurtaada meeshay 6 bilood ku gaaraan, isku day inay dhulka waqti badan ku qaataan. Ugu horeyn taas waxay ka saacideysaa in murqahooda uu adkaado, xillig loogu talagalay ay fariistaan, xillig loogu talagalay ay ku gurgurtaan ama ay ku socdaan. Midda xigta, haddii ilmahaaga ay maanta dhan haysmadaada ay la qabsadaan, hadhowti waxaa ku adkaanayso inaad ka tagto, inaad adeeg doonato, inaad meel aado, in hadday xanaano gaaraan xanaano aad geyso uga soo tagto, ama iskuulka xataa aad geyso beri markay weynaadaan. Midda afraada ugu muhiimsan, ilmahaaga shaashada ha u ogolaanin, khaasatan intay 3 sano ka yaryihiin. Hadday luqada kasoo daahdana, ilaa ay luqada ka baranayaan ha u ogolaanin. Hadday luqada bartaan, waqtigood ha xadidnaado oo mar walbay kaa codsadaan ha siinin, sababtoo ah mashaakilaadkiisa aaday u badan yihiin: luqadiio soo daahdo, fahankiio dhammaado, xanaaq fara badan, appetite la-aan, ilmihiio social phobia qaadaan, maanta guryo ku xirnaadaan.